Waa gorfaynta wararka. Kusoo dhowaada daawadayaal wararka ugu waaweyn xilligan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump oo si shooga u aqoonsanaya Somaliland iyo war lama filaan ah oo soo baxay. Waxaad kaloo daawan doontaan liiska xildhibaanada cusub ee Jubbaland oo la shaaciyey iyo Axmed Madoobe oo qaaday tillaabo xasaasi ah xilli uu uga sii daray xiisada dagaal ee kala dhexeeya dowladda. Fahad Yaasiin oo shaaciyey shan cashir oo ku jiray natiijadii kasoo baxday doorashadii Somaliland ayaad sidoo kale ku daawan doontaan wararka ugu waaweyn xilligan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore daawade, sidee ayaad u aragtaa qodobadan? Aragtidaada ku reeb qeybta hoose ee commentiska. Muuqaalka like, share garee, naguna soo biir oo saaxiib naga dhigo si aad u hesho akhbaaraadka aan halkan kusoo gudbino. Hagaag iyo howraarsan daawadayaal, waxaan ku bilaabaynaa wararka ugu waaweyn xilligan. Mareykanka ayaa si shooga la leeyahay waxa uu u aqoonsanayaa Somaliland, arrintan oo ah mid aada loola yaabo. Madaxweynaha cusub ee dib loo doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland marka uu la wareego xafiiskiisa, sida wargeyska The Independent uu sheegay ama u sheegay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Ingiriiska Gavin Williamson oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Britain. Xiisada Gacanka Cadmeed iyo doorashooyinka ka dhacay Somaliland ayaa la rumaysan yahay inay soo jiiteen indhaha Trump, taasi oo ka dhigi doonta Mareykanka dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada Somaliland. Warkan waxa uu kusoo aaday xilli doorasho aada loogu riyaaqay lala yaabay ay ka dhacday deegaanada Somaliland, taasi oo si nabad ah, xor iyo xalaala ku dhacday, iyadoo doorashadaas looga adkaaday musharaxii talada hayay ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaana doorashadii madaxtinimo ee Somaliland ka dhacday ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani. Doorashadan oo ahayd mid aada loo soo dhoweeyey islamarkaana indha-indheeyaasha caalamku ay u riyaaqeen ayaa soo jiidatay indhaha caalamka, waxaana xogaha soo baxaya ama xogtan lagu qoray wargeyska The Independent ay leedahay, ama sida uu u sheegay wargeyskaasi ee wasiirkii hore ee gaashaandhigga Ingiriiska Gavin Williamson oo la ogyahay inuu aada uga ololeynayo aqoonsiga Somaliland, in hadda Mareykanku ka qorsheynayo inuu aqoonsado ee maamulka Somaliland ama uu aqoonsado dal madax bannaan. Tani haddii ay dhacdo, waxaa la arkaa inay tahay albaab weyn oo Somaliland ay u mari doonto aqoonsi, maadaama Mareykankii aqoonsaday, wadamo kalena ay kolkaa ku daba xigsan doonaan. Sidoo kale Mareykanku waxa uu war ka soo saaray doorashooyinkii ka dhacay Somaliland, waxaana war lagu qoray ama war qoraal ah oo kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho looga hadlay natiijadii kasoo baxday doorashadii ka dhacday Somaliland ee uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro. Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in doorashada ka dhacday Somaliland ay tusaale cad u tahay Geeska Afrika, wuxuuna bogaadiyey hogaanka iyo shacabka maamulkaasi. Sooyaalka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee Somaliland iyo xil wareejinta sida nabadda ah ku dhacaya waxay tusaale u yihiin gobolka Geeska Afrika iyo meelaha ka baxsan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda ama safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Mareykanka ayaa guul u rajeeyay madaxweynaha cusub ee la doortay, wuxuuna ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda culus ee dhabarka loo saaray. Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaa musharaxa Kulmiye uga guuleystay ee ku dhowaad 200,000 oo cod, taasi oo muujinaysa sida shacabka reer Somaliland u naceen xukunka Muuse Biixi oo intii uu talada hayay lagu eedeeyey gabood fallo waaweyn. Cabdiraxmaan Ciro oo shacabka Somaliland ay cod aqlabiyad leh ku doorteen ayaa haatan Somaliland hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Natiijada doorashadan oo lasii saadaalinayeyna waxa ay saameyn ku yeeshay ama ku yeelatay ee tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee xukuumaddii Biixi ay qaaday, sida heshiiskii badda iyo dagaalkii Laascaanood. Si kastaba, hogaanka cusub ee Somaliland ayaa waxaa hadda horyaala arrimo badan oo ay ka mid tahay wax ka qabashada xaaladda nololeed ee deegaanka oo gaarta halkii ugu sarreysay. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka tiraahdo aqoonsiga la leeyahay way aqoonsanayaan Mareykanku Somaliland waan arki doonaa, balse inta arrimaha Somaliland aynan ka bixin daawadayaal, waxaa jirta in Fahad Yaasiin uu sheegay shan cashir oo ku jirta natiijadii doorashooyinka Somaliland. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana ah siyaasi dibajoog ah, ayaa war xasaasi ah kasoo saara natiijadii kasoo baxda doorashada Somaliland.
Fahad Yaasiin ayaa sheegay in doorashada ka dhacda Somaliland ay tahay mid taariikhi ah oo laga baran karo cashir ku aadan sida ay shacabka gobolada waqooyi usoo doorteen hogaankooda. Sidoo kale wuxuu soo saaray shan qodob oo uu ku cabiray qaangaarnimada ay Somaliland ka gaartay doorashada iyo natiijada soo baxday, sida ay shacabka iyo maamulkaba ugu qanceen. Natiijada doorashadii Somaliland waxaa laga baranayaa, ayuu yiri Fahad Yaasiin, shantan cashir. 1, siyaasadda han iyo hoggaan bay ku bulaashaa, saadaal wacan iyo sabir baana yoolkeeda loogu gaaraa. Tusaalena waxaa u ah Mudane Cabdiraxmaan Ciro. 2, xisbiyada soo baxay waxay marag u yihiin in siyaasaddii Somaliland uu jiil cusub dhexlayo. Odayaashii hore iyo kuwii dhexe labadaba waxay ugu dambeeya ama waxaa ugu dambeeya Cabdiraxmaan Ciro, ayuu yiri. 3, Madaxweyne Siilaanyo, Allah u raxmadee, waxa uu ahaa ustaadka siyaasadda Somaliland, waayo jiilka cusub ee dhaxlay siyaasadda waa ardaydii kasoo aflaxday dugsiga siyaasadda Siilaanyo. 4, Mudane Ciro guushiisii waxay ku qurxoonayd inuu Siilaanyo dhaxlo, horumar iyo hiigsi sare ayuu gaarsiin lahaa Somaliland. Nasiib darro, wuxuu dhaxlay ama waxaa dhaxlay Muuse Biixi oo uga tegaya masas iyo musiibooyin in la saxaa ay Ciro ku cuni doonto kala bar wax ka badan muddo xileedkiisa, ama Ciro ay ka cuni doonto wax ka badan muddo xileedkiisa. Qodobka shanaad ayuu Fahad Yaasiin ku sheegay Mudane Ciro habxukunkiisa kama duwanaan doono habxukunkii Madaxweyne Daahir Riyaale. Haddii Riyaale isticmaalay tabihii sirdoonka, Ciro wuxuu isticmaali doonaa ilbaxnimo diblomaasiyadeed, ayuu hadalkiisa kusoo koobay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah siyaasi dibad joog ah hadda. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha dambe ee wararka ayaa daawanaysaan. Markana, iyadoo weli halkiisa uu yahay khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland, ayaa Jubbaland waxa ayba iska wadataa doorashooyinkeeda, iyadoo hadda lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub. Guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha doorashada Jubbaland ayaa qaaday tillaabo kale oo la xiriirta doorashada maamulkaas oo haatan si dardar leh ku socota, iyada oo weli halkiisii uu yahay khilaafka dowladda. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, kaas oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka maamulkaasi. Liiska la shaaciye ayaa ka kooban ilaa iyo 75 xildhibaan oo uu soo dooro doono ama soo dooro doona madaxweynaha Jubbaland oo loo ballansan yahay inay dhacdo 25-ka bishan. Inta ugu badan xildhibaanada la xulay ayaa ah baarlamaankii hore ee maamul goboleedka Jubbaland. Waa tillaabo kale oo uu Axmed Madoobe u qaaday doorashada dadban ee uu ku qabsanayo magaalada Kismaayo oo haatan ay ka socoto diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaa kale oo magaalada ku sugan musharaxiinta mucaaradka oo iyagana diidan hanaanka uu wax ku wado madaxweynaha Jubbaland oo ay eedeyn u jeediyeen, taasi oo ay ugu weyn tahay boob doorasho. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin arrinta ayaa u muuqata mid ka sii daraysa, maadaama doorashadan ay kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dalka loo jiheeyey doorashooyin qof iyo cod ah, sida ay ku heshiiyeen dowladda dhexe iyo saddex maamul goboleed. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaynay aqbali doonin natiijada doorashada Jubbaland oo ay sheegtay inuu mar kale isku caano shubayo Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale xusid mudan in maalintii shalay ahayd weerar cir iyo dhula ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku qaaday Axmed Madoobe, isagoo sheegay in uu doorasho qabta iska daayay inuusan xaq xitaa u lahayn inuu tartamo, maadaama baarlamaanka Jubbaland ama dastuurka Jubbaland uu qabo qodobkiisa 70aad in laba mar wax ka badan aan musharaxu tartami karin. Axmed Madoobena soo tartamay wax ka badan ama laba jeerna uu tartamay, wax badanna uu xukunka hayay, sidaana uu ku lumiyey inuu u tartamo doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale ee dowladda Soomaaliya waxay wadaa abaabullo ay caqabad ugu noqonayso doorashadaas, iyada oo sidoo kalena dowladdu ay qorsheynayso sidii Axmed Madoobe looga hortegi lahaa qorshihiisa. Waxaa jirtay in shalay Afmadow mas-uul ciidan oo ku sugan uu sheegay inuu gacanta ku dhigay lacag lagu qalqalgelinaya amniga deegaanada Jubbaland. Inkastoo warkaas xaqiiqo aan loo hayn, haddana waxaa la arkayaa inay tahay mawjado hor leh oo dhinacyada u dhexeysa. Dhowr marna Jubbaland waxay sidoo kale ku eedeysay dowladda dhexe in ay ciidamadii ku sugnaa Jubbada Hoose furimaha dagaalka Al-Shabaab lagu daabula Kismaayo iyo aageeda si halkaas qalqalgelin amni looga abuuro. Wixii kusoo kordha arrimahan, saaxiibayaal, si aad u daawato halkan saaxiib ka dhigo. Guud ahaana warkeena xilligan ayaan intaa kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulankeena kan xiga waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadiino.